Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News, xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah Suuban Mahad Dirir oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, islamarkaana ah diblomaasi usoo shaqeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waqti badanna kusoo guda jirtay. Ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga Somali News, kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa qurbajoogta Soomaalida. Dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan waxay aaminsan yihiin in dalka Soomaaliya aysan waxba ka qabanin, maadaama magaalada Muqdisho qurbajoog Soomaaliyeed ee caalamka ay kasoo laabteen oo shaqooyinkii xataa ayaga isku koobeen. Bal arrimahaasi sharaxaad naga sii.
Waa mahadsan tahay, waan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad ii wareysanaysa ama iisoo dhaweyseen. Horta run ahaan ummadda Soomaaliyeed waa inay wada ogaataa, waqti horeba anay dalka imid, ilaa 2000kii baan kusoo laabtay markii shirkii Carta la isugu imaaday oo dowladda ku meel gaarka ugu horeyso lasoo sameeyey. Dadku wada Soomaali baynu wada nahay. Maxaa la dhahaa, haddii la iskala qaad qaadana dee dalkan wada leenahay, cid wax gooni u leh ma jirto, calafkana waa meeshiisa, waxqabadkana dee Ilaahay baa haye, laakiin kurtigeen bay naga maqan tahay waxqabasho la'aanta oo ama dal qurbajoog aan ahaano ama aan ahaano dadka dalka joogo oo dalkii looga tago loogu soo laabtay. Marka waxaan mar walba ani dadka ku dhahaa, sidee la iskula jaan qaadaa? Waxa naga maqan ma ahan in wax la haysto. Maanta waxaa imaan karta dowlad kaloo wada ah, dadka dalka jooga wada ah, localka wada ah imaan karta, laakiin arrinta problemka taa maahane, waxay tahay sidee la iskula jaan qaadaa shacab iyo dowlad iyo qurba joog iyo cid walba oo dalkeena meel horumar leh loo gaarsiiyaa. Taana waxaa keenaysa waxay tahay markay dadka baahan yihiin ama dhibaato dadka markay haysato, waxaa markasta la focus gareeyaa ama la fiiriyaa dhanka cilada leh oo lama fiiriyo dhanka wanaagga. Taana waxaa keenta baahida dalkeena, shaqa la'aan baa ka jirta, baahi badan baa ka jirta. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inaysan dadkii dulqaad lahaanin, inay dadkii ka imaato in qofkii qoladii shaqada qaadata ay qoladii kala fiirsato. See looga baxaa weye waxaa anay mar walba aan ku fakara dadka aan barnaamijkan aan habeenkii dhood kasoo qayb galay, waxaan uga soo qayb galay oo aan ku faraxsanay groupka qurba joogta oo sameeyey organizationka ama ururka isugu tegay oo raba inay siday isku waafajin lahaayeen dadka qurba joogta ah iyo dadka dalka jooga oo wax loogu wada qaban lahaa, waxqabad iyo isfahan sidii loo dhex dhigi lahaa. Marka taasba way focuska. Mana aaminsan qolo inay wax qaadatay calaf baan waxaan aaminsanahay marba qolaha intii soo socotay marba qolaha ku badanaysay siyaasadda haddii la dhaho. Ganacsigana labada qoloba waa u dhexeeya, oo haddii ganacsigan soo Muqdisho ama gobolada ama meel walba haddii la fiiriyo waa la arkaa labada qoloba ganacsatada. Dadka qurba joogtana wax la'aan may noqon, wax waa soo celiyeen, laakiin ayagana inay ka badbadiyaan oo wax walba annagaa qabanay ay dhahaan maaha. Dadka dalka joogana wax badan bay qabsadeen oo runtii in lagu admire gareeyo loogu mahadceliyo ay tahay, oo la'aantood maanta meesha aan joogno dadka dalka jooga ma aysan dhacdeen. Qurba joogtana la'aanteed sida maanta dalka yahay ma ahaateen. Marka waa laysku baahan yahay baahidaas in la ogaado si loo waafajin lahaa la sameeyo wey.
Muddo fog baa joogtaa hadda magaalada Muqdisho. Intii aad joogtay magaalada Muqdisho maxaa kuu qabsoomay, maxaase u qabatay shacabka Soomaaliyeed Muqdisho ku dhaqan?
Horta run ahaantii ani mar walba qof dowladda u shaqaynaysa ahaa oo qof ganacsato ah ma ahayn, balse mar walba dadka Soomaaliyeed, horta qof walba oo Soomaaliya markuu tiisa bini aadanka oo idilba markay tooda wax ka qabsadaan, waxaa laga rabaa inay wax ka qabtaan, maxaa la dhahaa, social responsibility-ga dadkii kaleeto oo ummadii kaleeto baa Ilaahay wuxuu naga saaray mas'uul ah. Gurigaagii iyo ilmahaagi waa dhaqatay, ummadii kale maxaa u qabanaysaa? Marka run ahaan markii hore oon dalka imid waxaan sameeyey oo maadaama shaqaale dowladeed aan ahaa, adig waxyaabo yar baa igu soo dhacay inta Xamar baa imid, waxaan sameeyey inaan dadka u fududeeyo ama aan shaqo abuur yar oon macno lahayn oo ah sidii calashaan furnitureka ay dadka u samaysan lahaayeen, xataa fandhaaladan cunada lagu walaaqdo, waraba ay ahaataba, in waxa dalka yaala la samaysto oo furnitureka dalka yaala la samaysto. Inkastoo warshado badan ay jireen, haddana maasha Allah yar sameeya baan qalabkii u gaday, dadkiina inuu baro, oo wuxuu ahaa qof aad aad u fiican oo yaqaana inuu dadkii baro, ilaa aanan ku shaqaysta dadna inuu ku baro aan aaminsanahay. Inkastoo aniga shaqadayda ay ahayn, haddana waxay iga ahayd at least wax yar ko aa qaban kartid. Wacyigelintana mar walba, maxaa la dhahaa, wax loo wada taagan yahay weeye, oo wacyigelin inaan samayno waa ku qasbanahay, inkastoo meeshii la rabay iyo sidaan rabay aynan u dhicin waa labadan sano, saddexdan sano. Balse ka hor markii 2000kii aan dalka imid oon waxyaaba badan aan la kulmay, waxaan bilaabay wacyigelin.
Iyo in dalka sidii qurbo joogta ugu soo noqon lahaayeen, dalka ay wax uga qaban lahaayeen, ay lacagtooda iyo maalgashi u sameeyaan. Mar walba waxaan aaminsanahay yahay sadaqa ha la keeno iyo waxa la keeno, waqti Ilaahay charity iyo sadaqada la bixiyaa jirto, waa waqtiga sakada la bixiyo. Laakiin inta ka horeysa in dadka lagu wacyigeliyo ama lagu dhiirigeliyo inay dalka maalgashtaan oo dalkii waxyaabaha laysla leeyahay. Xataa kama hadlayo waxyaabahan yar small business kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa xoolihiiyo si weyn oo wadar ahoo xoolihii loo kobcinayo loo maalgashto dalka dhan xoolihiisii, beerihiiyo si wada jir ah loo maalgashto oo wax la wada leeyahay, dekadaha oo maanta inaan dad kale ka sugna aysan ahayn, si wada jir ah in loo maalgashto ay tahay, si ay maxaa la wixii qolo kale ka imaanaysaa ka imaata, laakiin badi inay ummadda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed lacag leh weeye, dad dhaqaale haysta weeye, sidii loo maareyn lahaa ama sidii la isugu keeni lahaa baanan jirin. In marka waxaad moodaa markastana dadka waa dhaab, waxaad moodaa in aysan jirin isfahan darro waxaa taalla ah iyo wax isku ogolaansho la'aan ay abuurtay baahida. Marka waxaasoo dhan sidii wacyigelin looga bixin lahaa oo ay dadka ahayd in wax la isku ogolaado, in la isku garaabo. Qofka qurba joogta markuu imaado, hadda anoo kale markaan soo laabtay 2000 aan gadaal kuugu noqdee, dadka waa dhegaysan jiray, dadka dalka jooga waa dhegaysan jiray.
Haye.
Markaan ugu imaaday meeshii ay shirka ka jiray iyo aragtidooda waxaan ka dhegaysan jiray waxyaabaha ay soo mareen, waxaan ka dhegaysan jiray dhibaatada, baahida, cudurrada ka dhacday gobolladii ka dhacday.
Aragtidooda dhegeysanaysa. Ay la kulmaan.
Marka waxay iga dareemayaan emotional anoo dhan inaan qushuucay oo qof qushuucday oo haddana aan ammaanayo leeyahay Ilaahay hadduu waxaas idinka bixiyey oo aad meeshaan gaarteen, dad fiican baa tihiin. Marka in la isku garaabo oo la isku mahadceliyo baa waxay ka imaataa wadajirnimo iyo midnimo ka imaataa.
Waxaa ka dhawaajisay in shaqo abuur aad u sameysay shacabka Muqdisho ku dhaqan. Tirada aad u sameysay, maadaama dowladda Soomaaliya aad u shaqeysay, ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi tirada ma badnayn oo hadda maasha Allah wiilka way sii badiyo umalaynaya, kamana warhayo oo calashaan ma sii waxaan sadaqo u siiyey qof gacanta hawsha yaqaano ah. Laakiin markii hore oo aan hawsha bilaabaynay 10 qof, 15 qof, because awoodeedii shaqsi baa tahay, awoodeedii kama badin karti intaa bay ahayd. Waana hadda waxaan ka hadlayaa, waxaa arrintaa waxaan ka hadlayaa 2015kii weeye, waxa aan arrintaa iyo 14kii oo aniga waxaan ku soo laabtay dalka 14kii baan ku soo laabtay. Hadda inaan dego Muqdisho aan dego, intii hore safaarad baan u shaqaynayay, markii horena Dubay baan deganaa oo anoon Dubay degan baan dalka iyo Nairobi aan waxaan ka sameynay, ilmahaygan waa yareeraayeen, baan dalka waxqabadkiisa waxaan qaban karo aan u sameynayay. Waxyaabo badan oo aad qaban kartid oo ay kuu saamixi karto markaa shaqsi tahay, waa marka aan leeyahay wadar waxa lagu qabto. Shaqsi haddaan nahay, social responsibility-ga 10 qof iyo 5 qof iyo 6 qof iyo 7 qof iyo baan wax ka qaban karnaa. Inkastoo maxaa la dhahaa famil ahaan aan nahay famil dadka charity inay wax u qabtaan jecel, oo haddii maanta Allah u naxariistay aabbahay iyo hooyadayba dad badan wax taray, laakiin shaqsi ahaan aniga 10 qof iyo 5 qof iyo maahane weli ma gaarin inaan badsado waxaan wax qabanay. Laakiin hadda 10 qof baa iigu dambeysay meeshii hadda marayso oo wiilka uu sameynay, dee asagaa taa iskale oo ajarkeeda asagaa iskale. Run ahaantii maxaa la dhahaa, far keliya fool ma dhaqdo. Marka si wadar ah in ummaddii wax loogu qabto oo wax weyn oo dalkiina kobcintii dhaqaalahana, dalkeena saad la socotaba maxaa la dhahaa maanta dhaqaalihiisii abaarta inay soo socotaa laga yaabaa, Ilaahay naguma keeno, inay abaar imaan kartaa dhici karta. Waxaa dhici karta inaysan maxaa la dhahaa shaqa abuur la'aantan iyo dadka dhibaato kaleeta ay imaato, because dadka markaysan dhaqaale haysanin ama shaqo haysanin wax kasta ummadaasi ka suurtoobi karta. Marka dowladeennina dowlad dhaqaale haysata oo waxaas baahidaas buuxin karta ma aha. Shacabkiina shacab keliga qof walba nafsadiisa inuu wax u qabsado maahane, qof baahidaas buuxin kara ma aha. Run ahaantii waxyaabaha ay tahay inaan isku ammaanana waxay tahay xawaaladaha ama taleefanada dadka iska gruubyada iskale social responsibility wax way ka qabteen oo laguma eedeyn karo social responsibility calashaan ummadii wax umay celinin laguma eedeyn karo, laakiin wax celintii ummadda loo celinayo mar walba waa yar tahay. Sidee marka waxaasoo dhan la isugu wada keenaa oo dalkan waxa la wada leeyahay looga shaqeeyaa oo loo kobciyaa oo dhaqaalo loogu sameeyaa oo dhaqaalaha loogu kobciyaa? Dowladdiina dee inaysan arrintaasi dowladnimada shaqadeedii, dowladdeena waa dowlad dimuqraadiyad, tii horeeto dowladdii Maxamed Siyaad Bareeto dowladda ay wax walba lahayd oo ummadda dowladda ay wax siinaysay ma nihin. Maanta private sectorska in la xoojiyo weeye. Marka sidee maadaama private sectorska in la xoojiyo hadday tahay, sidee aan iskula jaan qaadi karnaa arrintan baahidaana lagu baabi'in karaa oo ummaddii shaqo loogu abuuri karaa oo wax loogu qaban karaa? Fikirkaasaa ilaa 2004 2014kii madaxayga maxaa la ku noqnoqonayay. Marka waxaan sameeyey, adoo raalli tan ku dhamaystira, waxaan sameeyey wax la dhaho, waagi waxaan ku bilaabay wax la dhaho quraanjo.
Bas quraanjo aruurtay bulac waa jiidaa. Haddii sidii quraanjadii la isugu tago, marka magaca quraanjo dad badan baa waxay ugu dhahaan inaa quraanjo naga daayo, wax kale la imow. Marka hadda waxaan sameeyey waxa la istaakulayn maalgashi. Istaakulayn maalgashi waxaan rabaa dowladda iyo shacabka, shacabka ganacsatada xataa waa shacabka, shacabka wax haysta, kan wax yar ka haysta ilaa kan ganacsatada weynka ah, iyo dowladdii inay ku noqdaan partner ku noqdaan oo ku shirkoobaan sidii dalka horumartiisa wax looga qaban lahaa, sida beeraha, xoolaha, fishinka, dekadaha, waxa la wada leeyahay oo ay tahay baahida ka jirta hadda, sida korontadoo kaleeto. Cid wax laga qaadayana inaysan jirin oo ay tahay qofka, because waxaan waa lacag lasoo aruurinayo, ma ahan waxaan annaga samaynayno, ma shaqadii in la qabanayo. Soo dadka shaqada hadda haya ama korontada kambaniyada samaynaya in maalgashigii loo badiyo oo ay korontadii koronto dalkii oo dhan, maxaa la dhahaa, energy dalkii oo dhan, power dalkii oo dhan wax ka qaban kara inuu noqdo. Xoolihii oo kale dadka ku jira in la empower gareeyo oo dhaqaale loo geeyo oo xoolihii la kobciyo. Fishinka dadka ku jira dad kale haddii lasoo gelo in la power gareeyo, shaqooyina la abuuro, warshado la sameeyo haddii koronto aan samaysano. Waa adi arrin dheer, laakiin basically waxaan ka bilaabaynaa inaa ummadda la dhaho si wada wada wax loo dalka loo maalgashto.
Dad badan ayaa aaminsan qurbo joogta sidii dalka dib ugu soo laabteen inaysan dalka waxba ka qaban. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta aan taa ma aaminsani, oo haddaan waa shaa sheegay, dadka xumaan iyo samaan bay leeyihiin, generalizationkana ma fiicna. Haddaa maanta dhahdid qurbo joog oo dhan dad wax qabta ma aha, waa hadal beena, because hadda dadka kambaniyada qaarkood qurbo joog baa wax kale dalka wax ka qabtay ama jooga. Haddaa dhahdid dalka joogana wax uma qabsanin oo ayagoo ebelaa loo yimidna, taasna waa been kaleeto dadkii lagu xasdaayo. Marka inaan isxasadna maaha, waa inaan waxa aan qabanay aan isku muujinaa. Qurbo joogta haddaysan ahaan lahayn baahida waa sii badan lahayd, because Maraykankii baaba sheegayba, caddeeyeyba dalkooda inta kasoo baxda oo Soomaaliya soo aada oo ah familka in lagu support garaynayo. Adduunka dhan baana caddeeyey. Fahantay? Faransiiskoo kaleeto madaxweynahooda waa hore wuxuu yiri xawaaladaha iyo sida ay u shaqeeyaan ummadda Soomaalida ugu shaqeeyaan, waa wuxuu yiri accountant, waxaa weeye yiraahde bank yaab leh oo sida ummaddii wax u gaarsiinay uuna ku shaqey systemka uu ku shaqeynayo. Marka waa annagii inaan isku qiranaa, inaan annagii is ammaanaa. Waxaasoo dhanna waxaa sameeyey iskaashi uu ka imaaday dadka Soomaaliya, kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda joogay, sidii ay dadkoodii wax u gaarsiin lahaayeen.
Dhaliisha ugu badan oo shacabka Soomaaliyeed ay u jeedinayaan qurbo joogta waxaa ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda waxay u badan yihiin dad qurbo jooga. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo jaamacadaha ka soo baxay. Dowladdana inta badan diiradda waxay saartaa dadka qurbo joogta dalka dibaddiisa ku sugan in jagooyin loo magacaabo, dadkii Muqdisho ku sugan intii dowladda ay ka faa'iidaysan lahayd. Maxaad ka leedahay taas?
Horta run ahaantii aniga ma ihi qofkii shaqada bixinayay, laakiin wax loo jeedo oo aad waxaad i weydiisay oo common oo saa kuu sheegay weeye. Calaf waxaa laga yaabaa inay dowlad kale imaato. Tii dowladda Xasan Sheekh baa waxaan oran jirnay calashaan localkii bay more empower garaynaysaayo, because dadkii baa nagula hadlaya wareer in dalka soo joognay intaas annagaba kasoo shaqaynaynay, hadhihina diaspora ha la ceyriyo. Haddana sidoo kale moodaa markay kuwaan ku bateen inay leeyihiin kuwii kale aysan dowladdii kore ka soconin, laakiin ay dadkii kale ay ka imaanayso. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya baahida. Waa mar walba idinkugu celceliya shaqa afiir. Haddii maanta aan helno in warshadaheeni aan dib u dhisano, oo aan maanta helno in dadkii Soomaali inta isku tagaan waxa la wada leeyahay la maal gashto si shaqo loo abuuro, ay tahay maxaa la dhahaa basic oo waxa la raadinayana aas-aasna ay u tahay in shaqo la abuuro, yaa dowlad u shaqayn lahaa? Cidna dowlad uma shaqayseen. Dadkii shaqaalaha ahaa oo dowladda ahna si ay retirement ku helaan, haddii dhaqaalahaas la isku keenayo ay dowladdii ka qayb qaadato, ay dhahdo shaqaalihii baan waxaan u gelinaynaa lacag retire ay ku noqdaan, retirementigooda baan u gelinaynaa, si markay retire ay gaaraan waqtigii ay shaqa howlgabka noqon lahaayeen ay u helaan biil, maanta shaqada ma lagu dheganaan lahaa? Marka waxaasoo dhan sidee uga baxnaa? Ani dadka waxaan ahay ku mashquulsan waxaan see uga baxnaa, sideen meel ka fiican oon maxaa la dhahaa qofna shaqo maanta inay dadka Muqdisho joogo dhalinyaradaas ay sheegayso 20% ay shaqo hesho, 30 sanadka dambe hesho, 40 sanadka dambe hesho, 50, seensaa ku gaarnaa. Laakiin haddaan ku mashquulsanaano waxaana la qaatay. Hadda aniga waxaan dhahaa run ahaantii waxaan isku eedeeyaa waxay tahay sanad ama 2 sana waxay iiga baxday calashaan inaan wax ka caraysnaa ama eed samaynayay, anoo mar walba raadinayay sidee eedan inta isaga rogtid aa waxqabad u raadisaa. Marka hadda cid kale ma eedaynay, anaa waxaan isku eedaynayaa ilaa iyo 2014kii fikirka aaminsanayd oo ahayd shaqo abuurka Haddaad ku dhiiran lahayd ood wax aad bilaabi lahayd maanta wax badan baa qabsoomi lahaa. Marka aan eedaynta inta iska dayno, hadda markaan Garoowa tegay baa run ahaantii madaxda lasoo wada kulmay, dowlad goboleeda lasoo kulmay, madaxweyne lasoo kulmay, fikirkii inay ila wada qaadan karaan markaan arkay anaa is eedeeyey. Bas waxaan isku eedeeyey waxay tahay adigaa waxaan hagranayeyba. Marka qof walboo Soomaali ah fikir fiican baa ku jira, waxqabad wanaagsan baa ku jira, ama ha ahaado local ama ha ahaado qurba joog ha ahaado. Marka yaanan is eedaynine, sideen gacmaha isku qabsanaa oo dalkeena u horumarinaa?
Maxaa diidayaa fikirka idinka aaminsan yihiin qurba joogta dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan wax baratay in fursadooda looga faa'iideeyo? Maxaa diidaya?
Soo aniga hadda kugu iraaday, waxaan kugu iraaday calaf baa keenay hadda arrintan, waana hadday saa jirto oo saa ileedahay 90% haddaa ileedahay, laakiin maba dhici kartaba. Soo loo shaqaalihii dowladda waxaan u malaynayaa 50-50 xataa weli ma gaarsiisna, oo dibadaha waxaa ka imaada u badan 30% ama inkastoo madaxdii sare lagu tirinaya inay dibadaha ka imaadeen, weli balansigii ma ahan. Dadkii waa wada Soomaali, laakiin shaqa la'aanta, shaqa abuur baan jirin. Shaqa la'aanta waa wax jira oo xaqiiq ah. Sideen uga baxnaa? Qurba joogtiina waxaan ku eedaynaynaa waxay tahay lacag soo geliya oo dalkii. Aniga ma oranaya sadaqa keena, aniga waxaan leeyahay maalgashi sameeya. Hadda kelmadda fiir aan istaakuleen waxaa weeye walaalkaa caawi oo kale wey. Waxaa weeye istaakuleyn maalgashi, adigana iscaawi oo maalgasho, taakulee walaalkaa maskiin ah oon shaqo haysanina. Marka kelmadda istaakuleyn maalgasho waxay ku cadaynaysaa inaan raadinayno in dhallinyaradii dalka joogtay oo jaamacadaha ka soo baxaya oon dhaqaalaha haysanin maalgashi ay dadka dibadaha jooga soo sameeyaan si ay shaqo u helaan.
Hadda goobaha ganacsi ee ugu badan ama hoteelada waxaa u badan dadka qurba joogta, way ku yaryihiin dhalinyarada waxbaratay in fursadahaas loogu faa'iideeyo. Arrimahaas oo kale masdhihi karaa caqabadii qayb ka tahay?
Yimin hoteelada shaqayntooda inay ka shaqeeyaan iyo meelaha ganacsiga dhan.
goobaha ganacsiga hadda
Waa haddaasaa kuu sheegoo kaleeto, calaf weeye. Qofkan asagaa meesha furtay, familkiisiyo dibadda kuma oran kartid qofkii maxaa ilaa local hire gareeya, laakiin waa jeclaan lahaa inay dowladda ka soo baxdo nidaam ah saddex qof oo haddii la hire gareynayo local ah, laba qof oo maxaa la dhahaa diaspora ha la hire gareeyo. Waa arrin calashaan inta laga gaarayo, laakiin haddana dadkii ma xukumi kartid oo dadka ayagaa businesskooda iska leh, ayagaa waxooda iska leh, ayaga inay ka imaato wey. Laakiin waa inay dadka localkana ogaadaan.
Soo dhalinyaro soo maahan?
Ya.
Soo iyaga xitaa uma baahna?
Kuma diidin, waa u baahan yihiin, oo mar walba waxaan ku leeyahay shaqo la'aan way jirtaa, oo taas wax la isweydiinaya ma waa wax xaqiiqoo jirta. Dadka Soomaalida ahna social responsibility waa sameeyaan. Social responsibility waxaan kaaga wadaa inay dalkii wax ku celiyaan, waa sameeyaan, laakiin wixii baa yar. Sideen ku gaarsiin karnaa? Aan ka wada hadalno.
In la ballaariyo.
In la ballaariyo oo dhallinyaradaas shaqo loogu helo. Laakiin haddaan isku eedayno, fiir, anaa waxaan ku iri 2 sanaan waxaan eedeynayay qaladaad dowladda jirta iyo qaladaad aan dalka ka arkayaan eedeynayay, laakiin waxqabad haddaan labadaas sano u bedeli lahaa, hadda sanadkan keliya inta aan 60 bilood keliya inta aan isleeyahay wax qabo oon dalka kusoo laabtay, waxaan dareemayaa motivation, waxaan dareemayaa inaan calashaan qalbigayga inuu sii fiicnaanayo, inaan waxqabad diyaar u ahay. Marka eedeynta intaan iska dayno, far keliya fool ma dhaqdo.
Gacmahooda jira.
Gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan. Sideen meesha aan joogno uga dhaqaaqnaa? Dibadahana fiiri, hadda hooyada dibadda joogta oo hadalka ay wareysanaysa maqlaysa, markaan ku dhahno dalka soo maalgasho, $2,000 ama $1,000 ama 500 oo aa keento, waxay shaqo siinaysaa dhalinyaro. Dadka qulubtoodaa la aadaa, lama aado in la eedeeyo oo ay dhahaan maxay noo eedeynayaan, maalin walba lacag baan bixinaa, waaba dhimanaya. Because fiiri, qofka dibadda jooga lacagta yartoo uu qaato dadkiisa usoo diraa. Marka inta ka eedayno qofkii wax keen ma dhihi karnaa?
Ma dhihi.
Laakiin qofkii markaan u sheegno wixii uu qabtay inuu ku mahadsan yahay, waxa hadda aan ka rabnana ay tahay sadaqa ma aha, waxa hadda aan kaa rabno waxay tahay maalgashi, adigana berri wax ku tara, dadkana wax tara. Marka Soomaali waxaan rabnaa inaan ka shaqayno eedaynta inta xagga iska dhigno, sanad eedaynta inta xagga dhigno, war waxa khaldan waa u jeednaaye, annagoon wixii khaldan sheegayna haddana sidee loo bedeli karaa? Anigu waa run, wallaahi caloosha igu xanuunta, waa ciishoodaa. Hadda aniga shaqaale dowladeed baa ahaa, dowladda shaqa ma weydiisanin. Opportunity badan aan shaqo ku helo waa helay. Waxaan u diiday waxay tahay inaan shaqo dowladeed inta qaato aan kursigaygii ku laabto, maxaan soo kordhin karaa? Laakiin barnaamijkan hadda aan wado wax weyn soo kordhin karaa. Dad badan baa igula yaaban, aaminsan inaan ahay qof maxaa la dhahaa dream beena ku jirta, balse waxaan aaminsanahay shaqo intaan waa soo shaqeeyay, anaf intaan soo shaqeyn karo waa soo shaqeeyay, meeshaan wax gaarsiin karo waa soo gaarsiiyey.
Sidee hadda wax shaqada waxay kugu xiran tahay in yar oo qayb aad qaybtaas baa qaabilsan tahay, laakiin barnaamijkan hadda aan wado dad badanna shaqo waa u abuurayaa, dalkiina waxqabad waa u leeyahay, waana private sector oo dowladdii way unjust waxay nala tahay partner bay nala tahay ma ahane wax ay dowladdii inayna monitor garayso, noo facilitate garayso ma ahane, wax ay gacanta kula jirto maaha. Waa inay dowladda keentaa dhulalkii dadka maalgashan lahaayeen, waa inay u facilitate garaysaa systemkii iyo sharciyadii iyo nidaamkii, waa inay ka qayb qaadataa oo hadday dhaqaalo nagu soo dari karta ay ka qayb qaadataa. Shacabka Soomaaliyeedna iyo ganacsatada waaweyn ee ayagana board of directors intay ka noqdaan ay ka qayb qaataan, una monitor gareeyaan, una ilaaliyaan, because kambaniyadan success bay noqdeen hadday isku tagaan oo ay isugu tagaan horumarinta kobcinta dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka shacabka, way qaban karaan.
Dhalinyaro fara badan oo wax ka baratay jaamacadaha iyo iskuullada Muqdisho ku yaala ayaa wadanka isaga cararay, qaar badan bay ku dhinteen, qaar xabsiyadii bay weli ku xiran yihiin. Taas sababtoo dhan waxyaabaha ay ku saleeyeen arrintaas waxay tahay wadankoo shaqo aysan ka jirin, dhibaato darteedna ay arrimahaasi u sameeyeen. Maxaa ka leedahay taas?
Waa saa kuu sheegay, waxa igu dhaliyey barnaamijkan igu dhaliyey oo 2014kii aan waxaan dhan inaan u sameeyo waa dhalinyaradii badda ku daadanaysay. Waxaan dhanba waxaan bilaabaan ku iri 2014kii dhammaadkiis baan bilaabay. Waxaan u bilaabayna waxay tahay shaqo la'aanta dalka ka jirta, ciyaalada isku suicide ku sameynaya inay baddii inta aadaan ka baqaynin oo riskiga intaa le ku qaadanaya inay nolol raadsadaan oynan ka warqabin waxa meesha ay tegayaan waxa kaga horeeya, balse inta inay kaga carareen baahi ay muuqato. Marka waa sidaa kuu sheegay, waana kuugu celcelinayaa, waxa way jirtaa carqabad xoog lahaa jirta, shaqo la'aan xun baa jirta. Believe me, dadka aaminsan baa 1% Soomaali inaysan shaqaynin, inkastoo dad badan ay gaarsiinayaan 3%, 4 ama 10 gaarsiinayaan. Aniga waxaan aaminsanahay 1% kaliya inay shacabka Soomaaliyeed shaqeeyaan, ama dowlad ha ahaato ama ganacsata ha ahaato dadkii, laakiin la heli karo within sanadkan gudihiisa 30% in la shaqaalaysiin karo haddii la isku taxaluujiyo oo ay ummadda isku tagto loona sameeyo maxaa la siday u shaqayn lahaayeen. Soomaalida waxaan ka shaqaynaa mar walba waxay tahay oo cilada noogu weyn waxay tahay inaan sadaqo dadkeena siino, annagana sadaqo qaadano. Waxaasna horumar laguma gaaro. Waa dadka waxa calashaan waa run, sadaqa in la bixiyo way fiican tahay, laakiin qofka wuxuu ku shaqaysan kara waa inaad siisid. Qofka inaad sadaqa siisid oo dhahdo ho maanta waxaan baan ku siiyey, waxaa ka wanaagsan qofka tuulku ku shaqaysan lahaa iyo wuxuu ku shaqaysan lahaa intaa u keentay shaqaysa inaad dhahdo. Marka maalgashiga small, annaga ma dhahayna small business baa maalgelinaynaa, ma dhahayna small business. Markii waxaa maalgeliya markii big businesskii ama kobcintii dhaqaalaha dalka ay dhisan tahay baa waxaa la maalgeliyaa small businesska. Laakiin markii aysan koronto jirin, electricity jirin, markii xoolihii weli aan nahay xoolo raacata aan nahay oo weli dadkeenii ay reeguuraa yihiin oo reeguuraagii aan laga baabi'inaynin, oo inay dadkii degaan oo biyihii ceelasha inta laga sameeyo dadkii ay cawskii loo sameeyo, shaqaala abuurmi lahaa. Meeshaas biyaha laga sameeyo, cawska laga sameeyo, xoolihii waxaa abuurmi lahaa dhakhaatiir caafimaadkii oo xoolihii dhakhaatiirteeda shaqa la siin lahaa, waxaa la siin lahaa ciyaalkii xoogsanaya. Ani waxaan dhahaa, inkastoo triple X-ka dad badan igu dhahaan triple X jooji, waxaan dhahaa saddex xa weeye ummadda Soomaaliya: qofna xooggiisu xirfadiisu ku shaqaystaa, qofna xooggiisu ku shaqaystaa, qofna xoolihiisu ku shaqaystaa. Saddexdaas aan isku geyno.
Wacyigelin aad samays miyaa jira intii aad joogtay magaalada Muqdisho?
Horta run ahaantii wacyigelinta waxaan ku sameeyaa hoos baan badanaa ku sameeyaa, ma jecel dadka aniga Facebook qoraalana Facebook waa ku sameeyaa, barnaamijyada TV-gana waa kasii daayay ilaa iyo 2014kiina hadallada yar gadaal waa ugu noqon doontaan. Markasta waxaan ka hadlaa kobcinta dhaqaalaha. Haddana waxaanba usoo istaagayba cidnaha ka sugin.
Si official ma soo bandhigto wacyigelin?
Si official ah usoo bandhigay oo ah ku saabsan kobcinta dhaqaalaha, dhowr goor aan soo bandhigay. Laakiin waxa hadda aan raadinaya bandhig kaliya maaha. Hadal waa hadalnay, intaan hadli karna waa hadalnay, waxqabad sax ah hadda waxaan raadinaynaa istaakuleyn maalgashi. Hadda qoraaladeediyaa socda, maxaa la dhahaa, ballamaha xawaaladaha iyo bangiyada iyo ka samaystay dowladda saasoo kale, maxaa la dhahaa, ballama dowlad goboleedyada ballamaha nooga samaysan. Dibadihii inaan aado diyaar baan u ahay, dad badan oo ila shaqeeya. Taas waay aan maxaa la dhahaa hadda arrimahan aan maalmahan ugu mashquulsanahay arrimahan. Waxaan oo dhan waxaan u raadinaynaa waxay tahay, teeda kalena lacag gacantayda annaga taabanaysa ma jirto. Yaa naloo arag group ayaga inta lacag raadsanaya dhahay aniga lacag halaysi anaa ku shaqaynaya, ma nihin. Annaga waxaan leenahay maskax iyo caqli iyo kobcin dhaqaale. Waxay ku jirtaa xawaaladaha, Iyo dadka taleefanada sameeyey iyo dadka wadanka successka ku noqday, dadkaas inay board of directors la isugu dhigo, lacagtan maalgashigoo dadka ay soo aruuriyeen xawaaladaha ay responsible ka noqdaan inta laga gaarayo in bangi investment laga sameeyo. Markay responsible ka noqdaanna, dadkan board of directorska iyo qof la hire gareeyey oo expert ah oo aan hire gareyn oo director u hire gareynay iyo inta waxgarad ahba oo calashaan ka mid noqonaysa board of directorska iyo dowladaba oo monitor garaynaysa, in laga wada hadlo meeshee u baahan oo maanta dhaqaale la gelin karaa. Korontadoo kale maanta waxaana dhibaateynaya waa koronto la'aan. Garow waa tegey, waxaan kusoo arkay solarkii oo laga sameeyey iyo windigii oo laga sameeyey. Solarkii iyo windigii magaalada Garowe xataa warshadihii yaryarka ahaa bay ka shaqaysiinayaan. Soo waxaasoo kale inta la isku tago, ama Etoobiya korontaha laga soo jiito ama koronto kaloo hadda lahaayo dalkoo dhan kama hadlayo aniga, maxaa la dhahaa, Muqdisho keliya kama hadlayo. Muqdisho waa magaalo caasimada. Meesha aan ka hadlayo waxay tahay beerihii, xoolihii, meesha shaqooyinka laga abuuri karo. Sidee hadda electricity awood leh oo loogu subi kuwa ka jira xataa hadday yaryihiin, sidee inta loo sii maalgeliyo loo weyneeyaa oo shaqooyin loogu abuuraa, warshado loogu sameeyaa, xoolihii looga shaqeeyaa, beerihii looga shaqeeyaa, fishingkii looga shaqeeyaa?
Hadda diiwaangelin moodin oo ku aadan?
Diiwaangelintii waa wadnaa, diiwaangelintii iyo qoraaladii iyo wixii aan hadda wadnaa iyo wada shaqayntii.
Magaalada Muqdisho maad ka wadin mise goboladana qayb ka tahay?
Wallahi gobolada qayb bay ka tahay. Fiir, waxa la maalgelinayo Soomaali waxa magaalada Muqdisho dalka ma aha. Shaqo waxay taallaa dalka dibadiisa, goboladay taallaa. Meeshii beerta iyo xoolaha iyo fishinka yaaleen waa Muqdisho. Waxa yaalla waa ganacsiga caadiga oo dalxiiskii xataa fiiri.
Laakiin baahida soo kuma jirto Muqdisho xitaa marka laga
Dee waa la kaxaynayaa dhalinyaradan. Dhalinyaradan ma waxay rabaan inay Muqdisho keliya joogaan? Qofka meeshu opportunity ku helo. Fiiri, Muqdisho magaalo kortay weeye, magaalo ganacsigeedii soo la wada haysto weeye. Haddaad dhahda intaan joogaya ayo ganacsiga intaan ku aniga joogaya meel, adigiina horumar ma gaaraysid. Horumarkaad raadinaysid meesha uu jiro waxaa weeye goboladii.
Ma goboladaa geenayseen?
Maya, shaqada meeshay jirto weeye walaal. Fiiri, shaqada meeshay jirto waa in la aado. Maanta Hiiraan, Gadow, Jubbooyinka oo dhan, Baay iyo Bakool, tuulo aan Soomaaliya isbixin karin oon Galmudug aanan isbixin karin, Puntland, Somaliland, meel aanan isbixin karin dhulka ma jirto oonan tuulo aanan dhaqaale loo samayn karin.
Galmudug.
Tuulo walba waxa loo samaynayo waxa ay leedahay inta fiiri, annaga waxa aan dowladda u leenahay iyo shacabka hawada isku xirtay inay dowladdii maarayso si aysan degmooyinka isugu xadgudbin. Degmo walba waxa loo maareeyo oo waxaanay ku fiican tahay ganacsigeeda in la geliyo. Far kalina fool ma dhaqdo. Soomaali inay isugu tagto kobcinta dhaqaalaha, markii la isugu tagana baa shaqo abuur samaysmaysaa.
Maamul goboleedyada aad lugta ku marisay aad tagtay ma noo sheegi kartaa oo aad la hadashay madaxweynayaasha maamul goboleedyada?
Wallaahi waxaa la soo hadlay Galmudug, waa la hadlay oo wadahadal fiican naga socda. Adiga South West iyo waxaana la hadlin weli iyo Hirshabeelle.
Qorshaada ku jira inaad
Qorshahay ku jirta, laakiin Puntland maxaa la dhahaa wadahadala noo socda. Ii sheeg, Galmudug waa wadahadal fiican noo socda, iyad meel baa wax isla dhignayba. Jubbaland sidoo kale wadahadal baa noo socda. Intaba waa soo dhaweeyeen. Madaxweynaha waa kala hadlay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asagana wuxuu yiri dukumentigii wixii soo diyaari, aragna sidaan wax idin kala qayb qaadan karno. Marka waa wadahadal wuu socdaa, laakiin wax ay Suuban wadatana ma aha. Waxani waa wax aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan kaga qayb gelinayo oo aniga founderkii un keliya ahay maahane, qof ma ihi ku dhahaysa maxaa la dhahaa waxaan ayada anaa iskale ama.
Maadaama arrimahaas oo dhan aad ku guda jirtid, haddana waddanka Soomaaliya waan la soconaa amnigiisa inuusan wanaagsaneyn. Dhanka amniga oo kale yaa gacan idinku siinaya qorshahan hadda aad wadiin oo kale?
Horta ani dadka Waa run, laakiin ani waxaan aaminsanahay inay amniga ka horeyso.
xataa muhiim.
Maxaa la dhahaa, haddii waxa la helo inuu amniga imaanayo. Dadka aaminsan baa ahay Wiilwaal kelmadiisii ahayd, rag maxay ku dagaalamaan, maxayna ku heshiiyaan? Wuxuu yiri hunguriga calaashaan gabar yar baa u keentay. Sheekadu way dheertahay, kaagama sheekeyn karta, laakiin qof walba oo Soomaaliyeedna waa yaqaanaa. Ummadda bini aadanka waxa isheshiisiin kara iskuna diri kara waa hunguriga. Ciyaalkan xataa hadda dhalinyarada oo shabaabka shaqa la'aan baa meesha geysay. Ayaga waxa ku kasbay waa shaqa la'aan. Markii degmo walba fiiri, degmooyinka maanta wanaagsan markii laga abuuro shaqo laga abuuro oo hadda maasha Allah dad badan oo waxaan la kulmay. Fiiri, markaa waxaan oo kale ka shaqaynaysa waxaad la kulmaysa dad badan oo fikrado fiican haya. Waxaan hadda Puntland kula soo kulmay, madaxweynahana ka qayb galay Maxamed Yaasiin, ka mid ahaana dadkii soo sharaxay madaxweynayaasha, Maxamed Yaasiin oo hadda wada barnaamij la dhaho fishing, maxaa la dhahaa, village, fishing village. Waxay tahay meelaha badda leh in laga create gareeyo small bahalkiya oo fishing village ah oo village badan oo fishing uu ka sameeyo, shaqo abuur baa ka imaanaysa. Hadda barnaamijkaa waa waday.
Haddaan xataa dhaqaalo u helno inaan ku darno oo barnaamijkii weyneyno oon wax kala qabano. Dad badan oo idea badan haaya, lacagna u samaystay ayagaa dalkii ka buuxa. Marka the more fikirka aad dadka kala hadashid, waxaad ogaanaysaa inay dad badan ku jiraan fikirka iyo fikir kasii wanaagsan sidii wax loo wada qaban lahaa. Waana wax la isla wada leeyahay in kobcinta dhaqaalaha qof walba oo Soomaaliya ayay mas'uuliyad ka saaran tahay in dhaqaalaha dalka la kobciyo si dhallinyaradeenna ay shaqo ku hesho. Hamoodin inaan moognahay inay 70% dadka dhalinyaro yihiin. Waa ognahay wadankan uu dhalinyarada badan yahay. Waxaan u raadinaynana waxay tahay sidee shaqo macquula dalkan hadduusan maanta power energy koronto la'aan baynu nahay. Waxa dhibaatada keenaya ma ahan dowladda inay wax garanayso, ma ahan inay ganacsatadii wax garanayso. Waxa wax garanaya oo dhibaatada noogu dhacaysa waxay tahay ma haysano power energy aan warshadaheena dib loogu soo celiyo oo loogu soo nooleeyo.
Dowladda Soomaaliya dhawaan waxay kusoo bandhigtay waddanka UK goobaha laga sahmiyey shidaalka. Dad badan baa arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey. Dowladdana waxay sheegtay, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dhawaajiyey in faqriga ay ka baxayaan haddii dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi u istaagaan. Adiga maxaad ka aaminsantahay arrintaas?
Horta run ahaantii ani dadka aaminsan baa ay mar walba in kobcinta dhaqaalaha la sameeyo oo oilka way ku jirtaa. Sideedana waa waxa hadda kuu sheegay. Hadday shacabka Soomaaliyeed haddaan hadda barnaamijkan 2 sano oo kale samayn lahayn oo markii ay ummadii dhaqaalihii iyada oo haysato ay barnaamijka oilka bilaaban lahaa oo ummadda ay dhihi lacagteennii baan ku maalgashanay oon ku darsanay, qof qayliseen ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay lacagihii uu dadkiisa soo aruuriyaan ama ummadda ay wada leedahay in lagu daray oilkii oo ay xoolahoodii ugu dhex jirto oo beri dadka faa'iidaya ay ka mid yihiin. Cabsida waxaa keenaysa dadka imaanaysa waxay tahay ayadoo og inay wixii leeyihiin oo wixii dalkoodii uu yahay, baa haddana cabsi waxaa ka imaanaysa group baa ku taajiraya oo group baa waxaan ku taajiraya. Waa wax aan waxaan dhan ku baabi'inayno. Waxaan ku iri markii dhaqaale Soomaali wada leedahay oo adinka xataa ay dowladdii dhahdo dhalinyarada lacagtaan ku maalgeliyey ee barnaamijkeena kusoo maalgeliso, ay dhahdo shaqaalihii dowladda waxaan retirementigoodii baan ugu maalgelinay, annagii barnaamijkaana mashruucaana uu ka qayb qaato inuu maalgeliyo oilka, arrimaha oilka maalgeliyo, qof cabsan lahaa miyaa jira?
Walaaca dadka ay qabaan sheegaysa sidee looga bixin karaa?
Sidaa hadda kuu sheegay, waxaan ku iri in wax la wada leeyahay, dhaqaale la wada leeyahay.
Laakiin dadka ma aaminsana sidaas. Sida adiga haddaa sheegaysa ma aaminsana. Dadka waxay aaminsan yihiin in wadankii goobihii saameynta shidaalka ee shirkadda ay ka sameysay in dadka Soomaaliyeed faa'iido aysan ugu jirin.
Maxay aaminsan Fiiri, faa'iido dadka Soomaalida ugu jirtaa. Waxaan dhulka adaa iska leh. Kambaniga waxa uu soo ceshanayo oo marka ugu horeysa percentagekiisa hadduu badan yahay xataa waxa uu soo ceshanayo waa dakhligii uu ku geliyey, dhaqaalaha uu ku geliyey. For example, waxaa kasoo qaataa ummadii Soomaaliya inaysan lacag haysanin, ay lacagta ay maalgashteen iyo dhulkoodii maahane ay 50% ama ay maalgashatay kambanigii ay maalgashatay 50gaas inta uu kasoo ceshanayo ama 60 intuu geliyaba inta uu kasoo ceshanayo weeye. Kambaniyada waxay nala joogayaan markay soo ceshtaan waxaa waxa yeesha oo gadaal ugu soo noqo.
Ay ugu soo bandhigto, ay dhahdo sidaas wax ma jiraan, arrinta sidaas bay ahayd, intii dadka walaac xoogan arrintaasi ay ka aaminsanaan lahaayeen, soo ma ficnin?
Waa runtaa oo horta maxaa la dhahaa wacyigelinta way fiican tahay oo haddii Ilaahay laga baqayo waxyaabaha kale dowladda ku eedeynayn lagu dhaliileynayay ahayd inay before aysan waxa samaynin ay wacyigelin badan, because iyadoo og inay jiri karaan dad ajaanib kaleeto oo interest ku ah oilka, conflict dhexdeenii ah, waxaasoo dhan inay jiri karto. Laakiin dowladda waxay awoodda saartay dowlad goboleedyadii inay la soo heshiiso, dowlad goboleedyadii inay arrintaa kala soo heshiiso sidii loo samayn lahaa inay kala shaqayso. Shacabkiina waxay ahayd ayaga iyo dowlad goboleedyadiiba inay maxaa la dhahaa wacyigeliyaan oo u sheegaan si shacabka fi aysan cabsida uu jirin Ay cabsida uga baxdo.
ay uga baxdo cabsida.
Laakiin in la bandhig la sameeyo, in auction la sameeyo, dadka Soomaalida auction xaraash ma aha. Xaraash waxaa loo yaqaanaa waxa qiimaha oo uu ka bilaabanayo in inta laga hoos mariyo I don't know kelmadda.
Waa Xaraash.
Saas ma aha. Adduunka waxay tahay waxyaabaha auctionka laga sameeyo ama xaraashkaas haddaaba xaraashkaas qaldan baa dadka u fahmeen. Waxyaabaha auctionka laga sameeyo, waxyaabaha waxa ugu qaalisan adduunka baa qiimaha ay joogaan baa inta la geeyaa qiimo kasii badan kambaniyada ku qaataan. Sometimes auctionka waa lagu maxaa la dhahaa waa lagu faa'iidaa, waxaa lagu faa'iidaa competitionkaas baa wuxuu sameynayaa inay meeshii barnaamijkii baro. Balse hadda bandhig bayba ahaydba, sida meesha ku muuqatay waxay ahayd bandhig.
Lama gaarin in maxaa la dhahaa bitinkii lama gaarin. Laakiin taasoo kale markay imaanaysa xataa in ummadii xaraash loo tuso, kelmadda xaraash loogu tuso inay tahay wax qiimihii inta laga hal xaraasha maa, waa wax lagu tartamayo oo kambanigan leeyahay aniga intaas baan ku gadanaya, mid kalaa wuxuu asaga rabaa wuxuu leeyahay anaga waxaan ku gadanaya qiimo ka badan. Soo kee danta noogu jirtaa oo la qaataa.
Arrinta waxaa soo hadal qaaday dhalinyaradan shabaabka ku jira, hadday shaqo iyo fursado loo siin lahaa ama shaqooyin ay heli lahaayeen, fikirkaani hadda ay aaminsan way ka bixi lahaayeen masli karaan?
Of course, waa waxa hadda kuu sheegay, waa kugu celceliyay. Waxaan aaminsanahay aniga inay ka horeyso amniga, inuu ka horeeyo nolol in la helo. Qofka hadduu nolol helo, maxaa dhibka maxaa ka keenaya? Hadda aniga nolol la'aanta waxaa keenaysa amni darrada.
Nolol la'aanta.
Marka noloshii sidii lagu heli lahaana, amniga iyo nolosha waa isla shaqeeyaan. Laakiin waxay ahayd, fiiri, dowladda haddii amniga ku mashquushay, waxay ahayd ganacsatada waaweyn in la empower gareeyo, xawaaladaha, taleefanada, waxaas oo dhan inta la empower gareeyo, kambaniyada dadka maanta jooga dhaqaalaha dalka ku haya iyo shacabka, sida hadda barnaamijka aan raadinayno kale, in ayagana loo ku mashquula sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa oo shaqo loo abuuri lahaa.
Hadda adiga waxaad wadaa qorshe ku aadan sidii shaqooyin u heli lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
meel kastoo joogaan.
Ha. Haddana cabsi ayaa ka jirta Soomaaliya, dad badan ayaa kusoo dhiiran karin oo caalamka ku nool oo Soomaali ah, taasi xitaa soo qayb kama ahan.
Horta run ahaan adduunka meel dhibaato ka jirto, hadduu insurance ka jiro dadka waa aadayan. Insurance markaan ku leeyno, insurancega oo ah in ay dadka ayaga ay insurance gelinayaan, waa dadka dalka iskale markay kula maalgashtaan. Haddii hadda fiiri, kambaniyada kale adduunka waa imaanayaan haddii Soomaalida ay dalka maalgashato oo Soomaalida ay percentage ka qaadato maalgashiga, because qofkan wuxuu leeyahay xoolihii qof Soomaali baa ila leh, dhaqaalahayga waxaa ii ilaalinaya qofkii Soomaaliga ahaa. Marka horta adduunka waa la aadaa meelaha dhibaatada ka jirta, Soomaaliyana meelaha dhibaatada ka jirto, wadamada nabadda ka jirta dhibaato ka dhacdaa. Dhibaatada annagana haysata waa baahi. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa waa baahi. Waxa halkaana dhigay waa baahi. Faqriga halkaana dhigay, faqriga wuxuu sameynayaa cabsi. Maanigii sheegay, cabsi buu sameynayaa. Cabsidaas oo ah cabsida hadda wax walboo laga hadlo dadka ay inay u eedeeyaan ay u rabaan. Cabsida waxay sameynaysaa kalsooni darro, oo dadkii kalsooni darro inta ku samaysmato qof walba wuxuu ka eryanayaa. Waa hadda waxa diaspora meesha dalka ku badato oo shaqo haysata, localkiiba intaasaan u shaqaynaynaa wax walba qaadanayo raba inay dalkii naga ceyrsadaan. Waa kalsooni darro. Kalsooni darradii maxay keenaysaa? Xasadnimo. Marka hadda xasadkii weli nama gelin. Dadka Soomaaliyeedna waxay lahaan jireen dhaqan fiican oo ah hadba kiina taag daran taageera weligiin.
Taageero weeyaan.
Marka caadadan xun oo nagu bilaabanaysa see uga tagnaa? Caado laga tago cara alay leedahay Soomaalida dhahda. Caadadeennii fiicnayd oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen sideen u soo ceshanaa, aan ka wada shaqayno.
Wax badan baad qabateen sidaa ii sheegtay intii Soomaaliya aad soo gaarteen. Haddana waxaa jirta dhalinyaro badan oo wadooyinka Muqdisho ku dayacan inaad aruurisaan oo goobo lagu xanaaneeyo. Maxaa idin diiday qurbo joogta in gacan ka geystaan arrintaas?
Horta run ahaantii dad badan oo qurba joog ah oo hadda aani garanayo waxaa jira arrimahaas sameeya oo walahi aan ku ammaano oon ku admire gareeyo. Horta aniga never ma ahayn qof samaysatay hay'ad iyo waxaas, because dadka hay'adda waxaa ahaa aaminsan inay hay'adaha Soomaalida khaladka aaminsan yihiin oo leeyihiin lacagaan lagu qaadanaya, because dadkii localka ah waxyaaba badan baa sida hadda oilka u sheegaysa bay waxay u aaminsan yihiin qofkii hay'ad ula imaaday waxay ku leeyihiin qashinka haddaa aruurinaysa habeen nin baa ka sheekeynayay, waxay ku leeyihiin qofka lacag buu igu qaadanaya. Marka cabsi baa wax walba la create garaynaya. Dad badan oo hay'ada samaystay, gabdho badan u badan oo waxaa jira arrimahaas qabta oo run ahaantii in lagu ammaano ay tahay, laakiin dee wixii oo dhan lama wada samayn karo. Waa sidaan hadda kuu sheegay, kambaniyada ganacsatada Soomaalida ah social responsibility way qabataa, dowladda social responsibility way qabataa, dad badan oo shakhsiyaada social responsibility waa qabtaan. Anigan waxaan kugu yiri social responsibility in yar waa ka qabtay, laakiin ma buuxin karto baahida dalka ka jirta.
Waa gartay. Barnaamijkan Isxilqaan oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, qurbo joogta ma ka qayb qaadatay oo dib loogu dhisayo goobaha tanta guud ee burbursan?
Horta aniga kama qayb qaadan. Inaan dhaho waa ka qayb qaatayna ma, because maxaa la dhahaa, iskaa wax u qabsay Soomaalida ahaan jirtay.
Hay.
Iskaa wax u qabsana dowladda iyo maxaa la dhahaa dadkii ay markaas shaqaalaha dowladda ka qayb qaata. Anigana intii haddeertaan aan joogay shaqaale dowlad ma ahayn. Teeda kalena amnigii dalkaan kuu saamaxaynin.
Soo waajibkaa ma saarna waddanka inaad ka qayb qaadatay? Inaad isxilqaantay
Waa iga saaran yahay, waa iga saaran yahay, laakiin wax kale isku xilqaamay.
oo waddanka ka jirta qayb ayay ka yihiin.
Ayagaa keenay miyaa la yiri amniga inuu darnaado? Ayagaa keeneen.
Amni darada, haa.
Taas oo kale waxaa u arkaa xaqiiqda inay ka fogdahay
Ay.
sabab amni darrada ku keeni karaan. At least waxaa la dhahaa amniga jira alashan ama horumarka jira waxbay ka leeyihiin, percentage bay ka leeyihiin.
Ay.
Maxaa yeelay the more ay soo bataan oo ay keenaan inay wax yar samaystaanba, xataa fiiri Dhalinyarada ka imaata qurbaha habeen barkay iska socdaan, waa iska lugeeyaan, jidadkay iska maraan. Annaga dalka ku raagnay baa ka baqdin badan. Calashaan annaga waqti badan baan dalka joogna. Hadda aniga qurba joog ma ihi baan ku iri. Hadda waa qorax joogtaan ku biiray ama qaran joog kelmadda sidii la dhahaba.
Qorax joogta baa ku biirtay.
Laakiin dadka dibadda ka imaanaya cabsi ma qabaan, meel walbay lugeeyaan, say doonaanay u socdaan. At least waxaan oran karaa waxay keenaan nabadayba keenaanba, bilcagsi baa oran karaa adoo raalli ah.
Ay. Magaalada Muqdisho hadda muddo badan baa joogtaa. Waxaa ka dhacay qaraxyaa ka dhaco, dilal baa ka dhaco. Markaad aragto kale dhibaatooyinka shacabka ku dhacaya, maxaa kuu soo baxay adiga?
Run ahaantii horta waa arrin calool xun. Anigana ma ihi qof oo maxaa la dhahaa maantayta aan ahayn qof waxaa taabatay. Fiir, qof walboo Soomaali arrintan way taabatay, qof aysan taaban ma jirto. Aniga familkayga ku dhintay oo ka mid ah dadkii dalalka caadiga lagu fuliyey. Waxaan ku dhex jiray Saxafi qaraxeedii baan ku dhex jiray oo waa soo arkay. Marka run ahaan wallaahi wax calool xun oo waxyaabaha dalka ii sii jeclaysiiyey markay dadka i dhahaan calashaan hadda waan kusii dhiiraday inaan dalka joogo bay tahay.
Waa kusii dhiiratay markaas. Hay. Hay.
Taasna waxay keenaysaa wax kastoo nagu dhaca waa inuu muxuu Ilaahay maxaa u noo fiir. Qaraxii Saxafi run ahaan waa dhiman karay oo kowdii ugu horreeyay waa dhiman karay, laakiin sida aan ku badbaaday baaba shock igu ahaydba. Qolkayga waa furmay, si fudud baan ku badbaaday.
Si fudud aa ku badbaadi.
Marka hata ma geli kara, laakiin waxaan kaaga wadaa taasoo kale waxay igu dhiirigelisay reason baa Ilaahay adduunka kuu keenay, reason baa Ilaahay kuu badbaadiyey, reason buu Ilaahay waxaan kuu tusayaa sababaha waxaan dhan kuugu dhacayaan. Because adduunyada waxaan ugu noolnahay inaan ku tusaale qaadano imtixaanka Ilaahayna tusaayo. Marka waxyaabaha igu sii dhiirigelinaya inaan dalka joogo oo mana ihi dad aanan ahayn dadka ay taabanin. Ru'aanta qof walboo Soomaali ahna way taabataa oran karaa dhibaatada dalka ka dhacday.
Maxaa looga bixi karaa dhibaatooyinkaasi dalka ka jira hadda?
Waa saa kuu sheegay, waa baahida waxa keenay waxaan dhan dalkan. Ani waxaan aaminsanahay, dad badan waa iga ra'yi duwan yihiin, ani waxaan aaminsanahay waxa dhibaatada keenaya waa baahida. Waxa Shabaab maanta meeshaa dhigay oo ciyaalka ay Shabaab u noqdeen waa baahida. Waxa hadda dad kaleeta ay inay noqdaan laga yaabaa ama waxyaabo kale noogu samaysmayaan waa baahida iyo wax isku ogolaansho la'aanta iyo isxaqiraadda. Hadda fiiri, diaspora iyo waxaan isku xaqiraynaa iyo qurba joog baa isku waa caadifad kaloo aan abuurayno oo waa dagaal kaleeto aan si easy aan ku abuurayno. Wax si easy waan ku abuuri karnaa, laakiin dab ma damin karno. Marka hadda ani waxaan leeyahay seen ku daminaa waxaan baahidan iyo xasadkan iyo maxaa la dhahaa isku ogolaansho la'aantan. Waagi hore dadka Soomaaliya saas ma ahaan jirin. Sideen ku daminaa?
Wada shaqeynta qurbo joogta iyo qurax joogta, wada shaqeynta udhexeysa bal ka war.
Waa waxa hadda aan ku ammaanay oo aniga hadda dad aan ka qayb galay waxaa iigu horreysay urur ama meel xisb wax aan ka qayb galay waxaa iigu horreysay gruubkan qurba joogta aan barnaamijkooda ugu imid oo hadda dhacay habeenkii dhoweyd. Sababaha aan uga qayb galayna waxay tahay sidee layskula jaan qaadaa qurba joog iyo dadka dalka jooga ay alashaan adinkana eedda dadka dalka joogana eedda ay u joojiyaan si fiiri dadka dibadaha.
U sameeyaan mise qaab caadi ah kulamada?
May wallaahi waa intii meesha dadka waa ku wada faraxsan yihiin. Because dadka markaa nagad fiiri, aniga dadka ma ihi maanta dhan wax kastoo la iga sheego ama qurbajoog wax kastoo laga sheego ima danqiso. Bas waxayse ii danqinayn waxay tahay qofkaan ra'yi buu ii sheegtay, qofkii ra'yiga waa inaan ka bedelaa oon dhahaa waxaan way dhacday. Haddaa dad qurbajooga noocaan oo kale ka aragtay, anigoo kale ma sameeyo, anigoo kale ma dhaho haddaan kooyay, haddaan wax walba kuu sheegayaa. Way dhacdaa dad inta hadda imaadaan raba inay ku dhahaan culturekaas. Fiiri, wadankeena culture baa ka jira, dhaqan baa ka jira, diin baa ka jirta, annagaa nidaam leh. Dad jahli ahoon weligood wax soo samaysan jirin maaha. Qof westernka inta ka imaaday wuxuu rabaa westernka inuu inta kugu sheego waxaan waxaana la samayn karaa. War annaga culturekeenii sideen waxaan ugu samaynaa? Westernka wixii aad kasoo baratay keen, laakiin culturekii iyo wixii inaad ku bedesho, dhaqankii inaad ku bedesho ha ku keenin. Marka taasoo kale dadka mar walba isku dhacsiisa. Qof markuu xagga imaado waxaa ku qufulan systemkiisi iyo wixiisii. Intuu dadka u imaanaya wuxuu rabaa inuu dadki xagga wixii ka jiray uu dadkii u dhoosaan ma aha. Waxaa hadda jira oo dadka ay haystaan oo dhaqankeena wanaagsan iyo sideen usii hagaajinaa oo dhan xagga aan kaan kasoo baranay aan isku waafajinaa. Marka waxaasoo dhan baa waxaa keenaysa xoogaa qofkiina markaa ku dhahda waxba kala garan maysid. Qof experiencega ay wax bartay, qof nolosha ay wax bartay oo nolosha inta wax bartay adkaystay, markaa ku dhahdid waxba ma kala garanaysid, dhaawacay leedahay. Laakiin qofka markaa ku dhahdid reer dhawaa dadaashay, meeshaa wax soo gaarsiisayna waa heer sare, sidaana westernka waxaanoo kale ku horumareen, sideen waxaan ku waafajinaa waxa aad adiga aaminsan tahay, qofkii kaama caroonayo kaamana cararaayo. Marka sidee waxaas xataa Wacyigelinta uma wadno intee xataa dadka dibadaha jooga, wacyigelinta waxay ka qayb bay ka tahay markay imaadayaan xataa in la wacyigeliyo oo dadka siday ula hadli lahaayeen, sidaysan dadku waa sensitive, ilmahaagaadan wax dhihi karin, waxaan saan ma aha aadan ku dhihi karin laalaloon maxaa la dhahaa qof bini aadana.
Dadka qurbo joogta ee wadamadaasi ku nool oo aan Soomaaliya weli imaanin, xiriiro ma la sameyseen si wadankooda dib ay ugu soo laabtaan, si ay ula midoobaan dadka kale ee magaalada Muqdisho ku nool?
Run ahaan aniga waa aniga kugu iraa, aniga waxaan aaminsanahay dadka ka qayb qaatay inay yihiin dadka qurba joogta inay dalka kusoo laabtaan.
Laakiin dad badan baa jira weli aan dalka kusoo laabanay xitaa.
Majority adi intii la dhihi waa jiraan, laakiin naftada waa soo laabtaan, laakiin waa loo baahan yahay. Fiiri, dadka xagga jooga xataa horumar bay samaysteen, nolol bay samaysteen, dalxiis bay noogu imaanayaan, dalxiiskaasaa lacag laga sameynaya xataa.
In wadankooda ay maalgashi ku samaystaan maxaa diidaya in wadanka la intay sii joogi lahayn?
Qofkaasi fiiri, qofka meesha uu joogo hadduu la qabsaday oo nolol ka samaystay oo ay u sahlanaatay inuu joogo, inaad kasoo tag dhahdid oo dalkaaga kusoo laaba dhahdid, adiga xataa ma ahan wax oo waxaa la aqasho. Qofkaan nolol buu samaystay, laakiin qofkaan adigoo dalkii nolol ka samaystay, kaalay dalkii dalxiisna u imow, maalgashina ka samayso, taana kelmad xun maaha. Barnaamij waxaan sameeyey dood wadaag ah oo TV-ga ETN-ka ka sameeyey oo daalinaya maxaan wadana oo dood wadaag taa hadda jirto Universal ah. Barnaamijkaas waxaan u sameynayay dadka dibadaha jooga inay dalkooda wax ka jira ogaadaan, dhibaatada dadkooda haysata ogaadaan, si ay dalka ugu soo noqdaan. 2009kii bilowgiisii ay ahayd. Waxaan markii dambena de Allah u naxariistay Cawil baa barnaamij ka qaatay oo si fiican u daadihiyey, Allah u naxariisto, wallahi qaraxaad dhaweyd ku dhintay, oo siduu u daadiyey aan inaba caadi ahayn. Taas waxay keentay inay dad badan oo Soomaaliya ay arkaan waxa jira dalka, waxa ka jira, ay markay daawadaan iyo markay arkaan ay isdhahaan dalkii maxaa adiga u qaban kartaa. Waana wax mar walba aan isfarayno ah hadal wanaagsan aan ku hadalno, wax wanaagsan aan isku sheegno. Eedaynta xataa firi, eedaynta markaa sheegtid waa inaa heshid bedelkeedii oo ah sidee eedayntan xal looga heli karaa. Waxaa la yidhi xog markaa heshid baad xal raadin kartaa. Xog noo sheega oo noo sheega waxa dhibaatada jirta iyo baahida jirta iyo sidee looga bixi, sidii looga wada bixi karana aan ka wada hadalno si horumar dalka u gaaro.
Tali tusaale maxaad u jeedin lahayd bulshada kaa daawanaysa TV-ga Somali News?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ku oran lahaa eedaynta la iska daayo, eedayntaa ku salaysnaato xal raadin. Wax iga eed badan ma jirto oo aniga ahaan wax waa eedeeyaa oo waa sheegaa, waxa eedda waa sheegaa, bal isla markaan eedda sheegaynayana xalkeedii baan raadiyaa oo xalkeedii baan waxaan u raadiyaa si xal lagu heli karaa. Laakiin inaan is eedayno waxaa ka wanaagsan keliya inaan xal wada raadino. Xalna waxaan ku heli karnaa qof walba oo Soomaali ah inuu mas'uuliyadiisa loo facilitate gareeyo, inuu dalkan sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha oo shaqo ummadda loogu abuuri lahaa oo baahida looga bixi lahaa oo xasadka iyo dhaqan xumada iyo wax kasta oo nagu imaan karo oo keeni kara dhibaatada looga wada bixi karaa.
Gudahaan kheyra inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka marti waxaa ku ahaa Suuban Mahad Dirar oo diblomaasi dowladda Soomaaliya usoo shaqeysay ka mid ahaa. Gudahaan akhyaar inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa marti ku ahaa Suuban Mahad Dirir, diblomaasi muddo badan dowladda Soomaaliya usoo shaqeysay, kana mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Waan kaaga mahad celinaynaa wareysigaana qiimaha badan oo aad siisay TV-ga Somnews.
Waa mahadsantahay.
Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdille Muuse Xasan.